Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey 29 dhakhtar oo ka qalinjabiyey kuliyadaha qalliinka iyo daawada iyo kuliyadda ilkaha ee kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ka tirsan ayaa lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka kuliyadaha Jaamacadda Camuud, ardayda iyo macalimiinta jaamacadda, dhakhaatiir ka socotay kuliyadda King's College ee dalka Ingiriiska, maamulka degmada Boorama, bahda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo qaybaha bulshada rayidka ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Xafladda ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey hormoodka kuliyadda daawada iyo qalliinka Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye iyo hormoodka kuliyadda ilkaha Doctor Cabdirashiid Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana iftiimiyeen waxyaabaha ay barteen dhakhaatiirtan iyo muddada ay baranayeen.
Idinkuna aqoontii hore soo waan ii hambalyeynaya, aad iyo aad baan hambalyeynaya idinka iyo mataqaana waalidiintiinaba iyo macallimiintiina. Waxaan kaloo hambalyeynayaa tiimkeena, our brother professors from King's College, leading Dr. Professor John Rees, for the efforts and contribution to our examinations. Aad iyo aad baan iyaga ugu hambalyeynaya. Maalmaha ay nala joogeen waxay soo bilaabeen preparationkeedii, bay nala soo bilaabeen markaan imtixaanka diyaarinaynay, way nala soo diyaariyeen, way nala joogeen, noo yimaadeen, way nala qabteen, way nala tirtiriyeen, way nala sameeyeen.
Farxad weyn bay inoo tahay inaan noqono kuliyaddii labaad ee maanta sana qaybtii labaadna ka qalinjibiso ee kusoo birta caafimaadka. Hadal badan male, Rabadaan baanu nahay. Waxaan leeyahay iska celiya ragga. Waxa weeye goor baanu isu imanaynaa. Wax badan baa suuqa laygu yidhi, warba kuwii kula tartami lahaa baa soo saari. Dee waanu tartamaynaa hadda kadib, meesha way nagu fulan tahay Somaliland, tartan baa inaga dhexeeya. Salaamu calaykum.
Caafimaadka gobolka, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xaydi.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey xafladan qaar ka mid a dhakhaatiirta qalinjabinaysay, kuwaasi oo u mahad ceshay macallimiintii waxbartay, waalidiintoodii iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud.
Mahadi dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay inaga dhigay Islaam caqli iyo karti leh, aan fikiri kara, waxna soo saari kara. Waxaa mahad iska leh Ilaahay nabadgelye, Ilaahay nabadgeygeena inooga yeelay, nimcada nabadana inagu maasheeyey. Waalidiintii maan u mahadnaqo dadaalkoodii ruuxiga ahaa, taageeradoodii dhinac walba ahayd maan ugu mahad celiyo. Kor iyo hoosba maan ku sheego iyaga la'aantood nolosha inay muu kale lahaan lahayd. Maan hooyooyinkan u sheego dadaalkiinii maanaan dayacin hooyooyin. Aabayaasheen maan idhaahdo hankiinii maanaan hallayn.
Jaamacadda, khaasatan kuliyadda caafimaadka, iyo martisharafta kale, wadaadiinta, sheekeeda, culimada iyo martisharafta kale iyo macallimiinta. Intaa ka bacdi, kolley arday markuu muddo badan ugu soo tabcayay uu xaaladdan oo kala joogo, shucuurtiisa iyo shucuurta walaalihii ula wadaagaya waa mid aanu qiyaas karin. Marka markaan ka imaado mahadcelinta, waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan shucuurta la wadaago ardaydii aan iskulaaska ahay muddadii 4ta sano ahayd ee soo baranayay afka ilkaha ama dentistryga soo baranayay. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa ardaydii ku guuleystay iyagoo dhigooga ahaa ee kuliyadda medicine soo baranayay muddada 7da sano.
Gudoomiyaha degmada Boorama Suleymaan Xasan Xaddi iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Cabdiraxmaan Jaamac Hadi ayaa kula dardaarmay dhakhaatiirtan inay ka qayb qaataan howlaha daryeelka caafimaadka ee bulshada, islamarkaasina dadweynaha ugu shaqeeyaan si daacadnimo iyo howlkarnimo ku jirto.
Hawshan maanta aynu halkan u fadhino ee qalinjibinta ah oo in badan la sugaya runtii, xusuus bay maa caawa dib igu soo celisay marka sawirradaa badan daawaday. Maalin baan galay majilis dhalinyar badani ay aada u fadhiday runtii oo jaad lagu cunayay, macnaha anigu ma cunee, majiliskaan galay. Waxaa laga sheekeynaya markaa shaqa la'aan iyo waxba laga sheekeynaya. Waxaan ku yidhi, warba intaynaan shaqa la'aanba gaadhin, waxba laga yaabaa arsaaqada Ilaahay goora imanaysa ma ogin, waa kaloo waa berre iman kartaa, laakiin hadduuba Ilaahay waxna siiyo, ilkii aad ku cuni lahaydeen mee ila dhammaysee. Saddex isku mid ay igu jawaabay, soo jaamacadu nooma furin qaybtii ilkaha, halkaasaa lagu xisaabtamay. Haddaba kuwa la sugay waa idinka.
Boorama haddii midhihii Camuudeed ay buuxiyeen, iminka waxaan rajeynaynaa inay u kala bixi doonaan degmooyinka gobolkan uu ka kooban yahay.
Waxaa jooga iminka gabdhihii nursing degreega meelaha barhkood, wadow ay ku gaaban yihiin, haddana iyagu way joogaan. Oo haddii maanta la eego Baki oo kale, inanta team leaderka noqdo qorinka xagga Camuud ka qalinjabiyey. Sidoo kale Luqayo way joogaan, Garba Dadar way joogaan, laakiinse weli waa xabad xabadii ee kuma badnaba ka wada. Marka waxaan idinku waaninayaa, maadaama imtixaankii aad qalinjebintii aad imtixaankii qalinjebintaad ku soo faa'iidaysteen oo ay idiin dambayso xafladdii graduationku, in aad himiladiinna aad ku tala gashaan sidii ummaddan caafimaadkooda kor loogu qaadi lahaa.
Waxaa iyaguna xafladdaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka socotay kuliyadda King's College ee dalka Ingiriiska, waxaanay u mahad celiyeen bahda Jaamacadda Camuud iyo dhakhaatiirta qalinjabinaysay. Dhakhaatiirta ka socotay King's College ayaa iyagu xidhiidh la leh kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, islamarkaasina sanad walba imtixaanka ka qaada ardayda ka qalinjabinaysa kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Si kastaba ha ahaatee, dhakhaatiirtan ka qalinjabinaysay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ayaa kala ahaa 17 dhakhtar oo dhammaysatay kuliyadda daawada iyo qalliinka ee Jaamacadda Camuud muddo 7 sano ah, iyo 12 dhakhtar oo ka qalinjabiyey kuliyadda ilkaha iyo daaweyntooda oo baranayay muddo 4 sano ah. Waxaana hore uga qalinjabiyey kuliyadahan dhakhaatiir muddadii ay dhisnaayeen. Haashim Sheekh Cumar Good, Radio.